Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodobkan waxaynu kaga hadlaynaa waxaa loo yaqaano server. Maadaama aynu soo hadal qaadnay server, waa inaynu sidoo kale ka hadalnaa clientna. Therefore, that's why markaas server and client aan soo qaaday. Horeen usoo sheegnay networka iyada oo loo kala qayqaybinayo qaybo ayaa inta badan waxaa la isticmaalaa terminology-yo sida isku qaadanayaan. Marka waxaynu hore usoo aragnay in iyada oo loo eegayo mapka ama geographically intuu ka fargarayn karaa in loo kala qaybinayay LAN, MAN iyo WAN in loo kala qaybinayay. Haddaba iyadoo laga eegaya xagga administrationka ayaa waxaa networkii loo kala qaybinayaa server iyo client. Serverku waxa weeyaan waa serverka ka maamulaya datada, clientskuna waxa weeyaan kuwa kusoo xidhmaya kombyuutarada kusoo xidhmaya. Intiina xasuusata internet cafeyadii la isticmaali jiray berigii hore, intaanu internetku sidan usoo boom noqonin, waxaa la isticmaali jirnay internet cafe baa la tegi jiray. Dabeetana qofka computer markaad heshid aad hor fadhiisatid baad lahayd "Iisoo daa." Marka adigu client baad u ahayd serverku qofku hor fadhiyo. Marka aynu si kooban uga hadalna client and server. Okay, marka clientkii baan ku horeynaya. Client sida magacaba ka muuqata waa macmiil. Yuu macmiil u yahay? Serverka. Marka client can be a device buu noqon karaa or program. Clientku muhiimun ma aha inuu noqdo mar walba device computer inuu noqdo, program buu noqon karaa server ku xidhan ilaa uu serverkaasi run garaysmo aanu isna shaqaynaynin. Client waa device ama waa kala aan idhaahdo client device machine that end user. Sidaan maalmihii hore soo arkaynay, serverka iyo clientku labadooduba end userska ku jiraan, kaasoo access garaynaya ama web ahaan ku access garaynaya ama another source application ahaan lagu soo kicinayo. Inta badan ayaa la isticmaalaya oo noqonaya userku ka isticmaalayo web ahaan oo kale uu dusha sare ku qorayo. Tusaale ahaan, markaad website baadhaysid ee tidhahda www.webserver baad ayaad halkaa ka gelaysaa. Tusaale ahaan Facebook waxaad gelaysaa markaasi serverkii Facebook, userkaagi aad gelaysaa. Userkaagii adigu computerkaagu waxa weeyaan client markaas. Marka maxaa noqon karaa client? Laptop baa noqon karaa, desktop baa noqon karaa, smartphone baa noqon karaa, tablet baa noqon karaa, iPad baa noqon karaa. Dhammaan examples waxa weeyaan kuwaasi clientska. Now haddaba waxaynu soconaa server muxuu yahay. Qodobkaynu ugu dan leenahay imtixaanka lagu soo qaadayna waa serverka. Client markaa waynu ku macaaneyneynaa ama maxaa loo yaqaana waynu barbardhigaynaa si aynu u fahno serverku wuxuu qabto. Serverku waa device baan leenahay that provide service to the client, waa cidda serviceka siisa. Marka kani waxaan halkan ku haysanaa tusaale, halkan waxaan ku haysanaa serverkeeni baan bartan ku haysanaa. Serverkeenani waxa weeyaan tusaale ahaan server web server ah. Computers kala duwan baa kusoo xidhmaya. Kani waa PC one, kani waa PC two. Kabacdina PC kasta wuxuu rabaa inuu soo access gareeyo serverkaasi. Marka wuxuu soo dirsanayaa request. Muxuu codsanayaa? Wuxuu codsanayaa in uu dalbanayo www.facebook.com oo kale tusaalaha ayuu dalbanaya, facebook.com oo kale u dalbanaya. Kabacdi markaasi uu u jawaabaya, wuxuu siinayaa reply. Pagekii buu soo saarayaa. Pagekii hadduu usoo baxo waa reply. Sometimes waan baran doonaa ciladaha 404 baa usoo baxaysa oo error loo yaqaano 404 ayaa usoo bixi doona, oo haddii uu pagekii uu noqdo unavailable hadduu noqdo. Markaas waxaan uga dan leeyahay waxa weeyaan clientku wuxuu ka codsanayaa serverka ayuu ka codsanaya information. Marka waxaynu leenahay this program run server programs. Inta badan aan idhaahdo this device run server programs. Server programs baa jira loogu talagalay, hadday noqdo database ha noqoto, hadday noqoto another operating system ha noqoto. Serverka inta badan programya ka shaqeynaya oo ay clientskuna soo codsanaya. Single server can be provide, single server wuxuu bixin karaa service of multi client simultaneously. Sidaad matalan Facebook server oo kale, malaayiin computer ama end device baa simultaneously usoo codsanaya, deetana simultaneously buu ugu jawaabaya. Usually server continuously inta badan weeyaan uu shaqeeyaa, waxaana loogu talagalaa inta badan serverku inuu 24 hours shaqeeyo. Waxaad aragtay tusaale ahaan haddaad isticmaalaysid tusaale ahaan Windows server, Windows serverkaasi haddaad restart u diris tiraahdid, "Sabab maad u restart garaynaysaa?" buu ku leeyahay. Waayo lagumaba talagelin in la baktiyo. Sababtaad u restart reason waa inaad sheegta.
For maintenance, for that reason, for that reason looguma talagelin. Marka inta badan continuous buu shaqeynaya. Sidaan halkan ku arkayno, this can be multi servers, wuxuu noqon karaa servero kala duwan oo u shaqeynaya like single machine. Tusaale ahaan, mapkii adduunka o dhan hadduu sidan u eegyahay, kasoo qaad Facebook waxay ku leedahay wadan kasta, waxay ku leedahay no, wadan kasta yaanan odhani, waxay leedahay adduunka, waxay ku leedahay data centers kala duduwan oo aada u kala duduwan. Data centerskaasi waxay noqonayaan markaasi centero iyaga dhexdooda isku wada xidhiidhsan, qaabkana isku wada xidhiidhsan through fiber optic bay iskugu xidhiidhsan. Marka haddii in case one site uu down noqdo, one site uu down noqdo, serverkaasi hadduu down noqdo, kuwii kale oo dhan baa operational, adigu laakiin ma dareemaysid. Marka serverada kala duduwani ee dhammaantood waxay u shaqeynayaan sidii like single machine oo kale u shaqeynaya, machine keliya oo kale u shaqeynaya. Marka kaasaa loo yaqaanaa server. Serverka inaan fahanay baan rajeynaya. Serverku just waa computer powerful ah oo loogu talagalay inuu qabto awoodii uu ku maamuli lahaa server clientska uu ku maamuli lahaa. Okay, waxaan u gudbaya qodobka kaa igu xiga oo tusaale mee sawir ahaan aan soo qaato. Serverkii waa kan internetka lagu soo xidhiiray. This is the client. Clientkani through internet iyagoo maraya ayay access garaynaya Facebook, Yahoo, tusaale ahaan Gmail, waxaasoo dhan waa servers jira. Server baa dhici kara companygaaga oo arrimaha financialiga hadday tahay administrative variables ay ka isticmaalaan baa jiro somewhere in the world yaal. Marka hadda serverska inta aan kusoo koobo, maalmo dhow waxaan maqli doonaa in chapterada dambe kaga sheekeyn doonaa waxa la yidhahda hypervisors. Serverkani waxa weeyaan waa server sidiisa u jira, laakiin mustaqbalka waxaa jiri doonaa serverkii in application lagu duldhisi doono, dabeetana la samayn doono waxa la yidhahda hypervisors baa la samayn doonaa, in computerkii computer lagu duldhiso. Qodobkaasi haddaba yara qariib, mar dambaan ka hadli doonaa. Okay, PoE baanu imanaya marka qodobka kaa igu xiga, power of Ethernet. Power of Ethernet tusaale inaan soo qaato marka hore. Waxaa jira inta badan waxaa jira marka gurigaaga internet lagu keeno, kasoo qaad tusaale aan kusoo bixinayna, inta badan waa tusaalaha real life keena soo qaadan karno. Buildingkeeni waa kan. Shirkadda tusaale ahaan aynu kasoo qaadanay internetka waxay noo soo saartaa customer premises equipment. Hadda waa naqaanaa customer premises equipment bay inoo soo dhigayaan. Customer premises equipmentkaasi gudaha haddaad u dhaadhacdid, waxay dhigtaan bahal yaroo la yidhaahdo injector ama PoE ama power injector. Waa adapter yaroo noqona sidan oo kale u samaysan. Tusaale ahaan laba god buu leeyahay, xaggan gidaarka dabku kaga jiraa dhinacan. Markaasi midna wuxuu tegayaa anteenadu tagaa, midna wuxuu tegayaa routerkaaga yar ee wireless access pointka ayuu tegaya ee guriga wifi-ga ku qaybinaya. Cablekani markaa muxuu sidaa? Dabkii anteenadana wuu sidaa, datadiina wuu sidaa. Qiso yaraan halkaa idinka sheekeeyo. Annagoo system noocan oo kale mari ka shaqeynaynaa oo laba point u kala tuuraynaa data oo isku jirta almost 1 kilometer ayaa waxaa dhacday oday baa nala shaqeynayey, isagu korontada ka shaqeeya. Dabeetana anteenada meel sare saaran, isagu wuxuu ka fikirayaa anteenada dabka halkeed ka siin doonta. Mar dambu yimid, wuxuu igu yidhi, "War heedhe, anteenadanaad meesha ku laashay dee hageen dabka ka siinaa?" Kolkaasaan ku yidhi, "Xadhiggan aan ka soo jiidnay, maaragta, aynu gidaarka dul marinaynu ku xidhnay tayga iyo aynu gidaarka ku dhajinay, haa, kanaa dabkii iyo datadaba wada qaadaya." Odaygii hore waa ila fahmi waayey. Therefore markaa isagu wuxuu ka fikirayay xadhig dab halkee laga siinaya, xadhigga dabku intuu leekaanaya, dabka halkii ugu dhawaabuu laga yaaba inuu soo cabiraya intuu naga maqnaa. Marka yacni waa waxyaabaha inta badan muhiimka in la fahmo. Marka power of Ethernet baa imika soo baxay oo loo yaqaano in switchkeenu uu lababa qaban karo, datana inuuna siin karo, sidoo kale inuuna siin karo maxaa loo yaqaanaa dabkiina. Marka PoE waa technology baan leenahay transmit both electric power and data, network data over Ethernet cable. Cablekeena aan isticmaalayno ayaa labadiiba inoo sita. Marka with PoE marka la yidhaha, each Ethernet interface of the LAN switches, tusaale ahaan iminka switchada la isticmaalo, sidaan sawirkan hoose ku arki karno, sawirkan hoose saan ku arki karno, kamarad hadday tahay, IP phone hadday tahay, access point iyo waxyaabahaasoo dhani switchkeenaasay dabka kasoo qaadanayaan. Switchyada hadda casriga iyo labadaba way qabtaan, PoE Na way noqdaan sidoo kale oo datadiina way bixinayaan, dabkiina way bixinayaan. Marka waxay supply garaynayaan baan leenahay voice over IP, IP camera, security camerana waa la yidhaha sometimes, access pointyada dhammaantood. Bal adigu qiyaas haddaan u jireen kamaradaada, haddii xadhig daba la siinayo, xadhig LAN-ana la siinayo, device kasta dab iyo LAN kaaga baahan yahay, waxaa dhici lahayd markaasi inuu networkaagaasi flexibilitygiisu u eber noqon lahaa. Therefore PoE gu wuxuu keenayaa networka timena uu save gareeyaa, costna uu save gareeya. Time and cost, timekii lagu configure garayn lahaa iyo sidoo kale costna wuu yaraynaya. Waayo haddii kale cable dheer baad soo jiidi lahayd, gidaarkaad soo marin lahayd, dhowr cishaa laga shaqayn lahaa, dabkaasaa lagu siin lahaa. Iminka hal cable keliya baad soo jiidaysaa, simple as that. Waana flexible, shay yar oo iska fudud weeye, waana reliable, waa la isku halayn karaa. Oo xadhkaha inta badan la isticmaalo, chapterada dambe aynu kaga hadli doonaa, waxay awood u leeyihiin inay sanada shaqeeyaan, 6 sano, 7 sano, 8 sano, iyad qoraxda iyo wax walba ku dhacayaan. Therefore reliable. PoE inta haddaan kaga tago, waxaanu imanaynaa wax loo yaqaano small office, home office. Gurigaaga markaad joogtid waxaad isticmaashaa wireless local area network sidan oo kale ah. Kabacdi kambaniga internetka kuu keenaa wuxuu kugu soo gaarsiiyaa whatever medium kugu soo marinayo, wireless ha kuu soo mariyo, wired ha kuu soo mariyo, hadduu doono cable TV ha kuu soo mariyo. Waxyaabahaas hadduu kuu soo mariyo, waxaad helaysaa markaasi internetkii uu soo gaarsiinaya. Internetkii markuu soo gaarsiiyo, small office, home office ayaa lagaga baahan yahay routerska yar inaad dhigatid oo access pointkii kuu noqonaya. Marka waxaan leenahay waa network, small network connected users or user or small handful users. Wuxuu isku xidhayaa user iyo usero kale tusaalahaan oo internetka. Ama sidoo kale waxaan odhanaynaa office home, such as server iyo printers iyo waxyaabahaas oo dhan isku kaa xidhaya. Marka SOHO inta badan waxay u taagan tahay small office, home office. Waa like access pointka aanu sheegayno un adu kasoo qaad oo aynu isticmaalayno gurigeena dhexdeeda, si devicekii inoogu yaallay gurigeena o dhan aynu wada isticmaalo. Marka waa switchada yar. Inta badan terminologygan horaa beri hore la isticmaali jiray, iminka laakiin mostly access point baa dadku familiar leeyahay. Don't worry about it. UTP gan iyo waxyaabahan wax gadaal baan uga hadli doonaa oo cableladaan u kala saari doonaa, STP iyo UTP iyo fiber iyo copper iyo waxyaabahaasi qeybaha dambaan kaga hadli doonaa. Waxaanu imanayaa qeybta ugu dambeysa qodobkaygan oo loo yaqaano on premises iyo cloud. Premises waxaa loo yaqaanaa traditionally. Imika inagu waxaynu nahay dadkii company. Haddaynu leenahay companygeenaasi wuxuu sameeyaa server baynu soo gadanaa, server aad u weyn baynu tusaalahaan soo gadanaynaa. Serverkeenaasi waxaa laynaga soo siinaya lacag fara badan, kaba soo qaad some in dhowr boqol oo kun oo dollar laynaga soo siiyey. Server aad u weyn baan soo gadanaynaa. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay afar hard diski oo midiiba ay tahay kasoo qaad 1.2 tera kasoo qaad inay tahay, oo dabeetana halkaa waxaynu ka helaynaa 4.8 tera ka helaynaa. Waa data aada u fara badan ayay qaadi kartaa. Kabacdi waxaa dhici kartaa serverkaasi wuxuu shaqeyn karaa like 10 years buu shaqeynaya. 10 yearskaasi wuxuu kaaga baahnaa kow cooling buu kaaga baahnaa, in la dabeeyo oo la qaboojiyo. Wuxuu kaaga baahnaa maintenance, in sanadkii ama labadii sanaba mar la nadiifiyo. Wuxuu kaaga baahnaa information ilaalin buu kaaga baahnaa, hadday noqoto physical security iyo hadday noqoto data security labadaba, inaad datadiisa ilaalisid iyo physical ahaan inaan la furfuran ood ilaalisid. Waxyaabo badan baa kaaga baxay, kharash aad u fara badan. Inta badan markaa kuwa waxaa loo yaqaanaa serverka marka la leeyahay waa premises. Marka la leeyahay waa markaad server adigu leedahay. Premiseski muxuu markaa keensanaya? Premisesku waxa weeye company server are hosted it is own organization infrastructure. Companyga serverkiisa ayaa host garaynaya, companygiisa ayaa host ayaa iskale serverada. Organization infrastructure weeyaan uu ka mid yahay. Serverkii waad soo gadatay, waad soo dhigatay, waa infrastructurekaagi. Serverku wuxuu controla, aan idhahdo server controlled, administrated and maintenance by own company. Companyga ownerka ee iskale ayaa qabanaya inuu controlo, administrate gareeyo, maintain gareeyo, ama IT partner cid uu la heshiiyo yidhaahdo maintenancekaasi qabo ayaa iskale. Marka datada iyo datada, data on shared between the computer through local area network. Local area network ahaan bay markaasi communicationka ku wadaagayaan. Marka waa server adigu aad haysatid oo In house oo gurigaaga ku dhex yaala ama goobtaada shaqo ku yaala oo shaqadaada ku qabsatid, waana good point. Haddaba maxaa ka dambeeyey? Cloud baa ka dambeeyey. Google Cloud Platform baa jira, waxaa jira AWS oo Amazon leedahay, waxaa jira Microsoft oo Azure loo yaqaano. There is ilaa 11 company oo kala duwan oo cloudka bixiya jira. Waxaa laleeyahay iska ilow waxyaabihii oo dhan, servicekaaga oo dhan waxaa provide garaynaya outside-ka. Oo maxay macnaheedu waa maxay? Cloud providerka ayaa procedure kuu sameynaya, lagu install garaynayo, lagu maintain garaynayo hardwarekaasi iyo softwarekaasi, infrastructurekaaga dhammaan, datadaadoo dhan data center bay iska dhex ooleysa. Si aad qodobkan ila fahatay, haddaad u baahatid Google Data Center Google garee, dabeetana video 360 aad daawan doontaa oo aad adigu aad maamuleyso, dhinac walba wareejinaysid. Markaa data centerkeeda daawo bal sida u eg tahay. Data centerkaasaa lagaa rabaa inaad storage ka kiraysatid, storage kooban inaad ka kiraysatid. Marka access service via internet from any internet ready device, device kastaad ka geli kartaa, internetkana waad usii maraysa adiga, user iyo password baa lagu siinaya, adeegaad u baahnaydna lagu siinaya. Sidan oo kale wey real example. Cloudkii waa kan. Cloud waa internet, just end devices kala duwan baa jira. Kambanigaaga waxaa dhici karta qaar baa Yurub jooga, qaar baa Asia joogi kara, qaar baa Africa joogi jira, qaar baa America joogi jira. Dhammaantood waxay soo wada access garayn karaan serveradaada adigu aada leedahay through the cloud. Serverkaadi waa kan, storagekii somewhere buu yaalaa, mobile deviceskii, applicationskii, waxyaabihii oo dhan waxa laga soo wada access garaynayaa. Dhammaantood waxaa laga access garaynaya through cloud, cloudka iyadoo la dhex marayo. Marka cloudku muxuu faa'iido ku yeelanaya way su-aashu. Cloudku waxyaabuu faa'iido ku yeelanaya waxaa ka mid ah: kow, cloudku kaagama baahna maintenance. Kuwan weeyaan, kaagama baahna inaad software aad install garaysatid, kaagama baahna. Wuxuu kaaga baahan yahay keliya ta wixii kambaniga aad ku heshiisaan inaad iska bixisid. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa cloudka use as a service ba inta badan loo bixiya. As much as aad in badan isticmaashid, lacag fara badan ba lagaa qaaday. In yar haddaad isticmaashidna, lacag yar ba lagaa qaaday. Marka waa demand based. Sidoo kale cloudku markaa faa'iido badan ma leeyahay? Cloudku server kaagama baahna, inaa ilaalisid kaagama baahna. Adiga wax walba internetka dhex yeelan, just waad kiraysanaysaa.